Somaliland oo kugu soo dhaweynaya taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax, ayaa xarunta guud ee taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland waxa uu ku soo dhoweeyey maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo soo kormeeray taliska ilaalada xeebaha ee Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax, iyo saraakiisha kale ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey taliska ciidanka ilaalada xeebaha. Ugu horeyna taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxa uu warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed shaqada culus ee ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay u hayaan qaranka, kuwaas oo ilaaliya badda dheer ee Somaliland. Waxaanuu yidhi Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax sidan:
Maanta oo ay bishu tahay 24-kii Janwari 2024-ka, waxaa sharaf inoo ah in wasiirkii arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo samaynaya kormeer ku saabsan shaqa maalmeedkii iyo xagga amnigaba inagu soo booqdo xeradeenna taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, halkan waxaa jooga ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socoto, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay afar saldhig: Laasqoray, Maydh, Berbera iyo Saylac. Halkanna waa taliskii ciidanka, xooggiisa iyo miisaankiisa iyo hubkiisa iyo gaadiidkiisa badda iyo kaberrigaba wuxuu jiraa saldhigyadu joogaa. Halkan waa halkii intii HQ ka shaqaynaysay taliska guud. Marka caafimaad ahaanna way fiican yihiin, moraal ahaanna way wanaagsan yihiin, diyaarna waxay yihiin dalkooda amnigiisa bad iyo berriba inay wax ka qabtaan. Marka mudane wasiir, ku soo dhowow.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland inay labalaabaan shaqada ay qaranka u hayaan, xoojiyaan ammaanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, isagoona wasiir Maxamed Kaahin Axmed ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ku ammaanay dadaalka ka muuqda intii uu garhwadeenka u ahaa Admiraal Axmed Hure Haariye iyo sidoo kale taliyayaashii kale ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland soo maray. Waxaana wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu kelmado isugu jira dardaaran dhiirigelin uu u jeediyey ciidamada kala duwan ee ilaalada xeebaha Somaliland.
Mudane wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax, ayaa xarunta guud ee taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland waxa uu ku soo dhoweeyey maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo soo kormeeray taliska ilaalada xeebaha ee Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax, iyo saraakiisha kale ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey taliska ciidanka ilaalada xeebaha. Ugu horeyna taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxa uu warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed shaqada culus ee ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay u hayaan qaranka, kuwaas oo ilaaliya badda dheer ee Somaliland. Waxaanuu yidhi Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax sidan:
Maanta oo ay bishu tahay 24-kii Janwari 2024-ka, waxaa sharaf inoo ah in wasiirkii arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo samaynaya kormeer ku saabsan shaqa maalmeedkii iyo xagga amnigaba inagu soo booqdo xeradeenna taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, halkan waxaa jooga ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socoto, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay afar saldhig: Laasqoray, Maydh, Berbera iyo Saylac. Halkanna waa taliskii ciidanka, xooggiisa iyo miisaankiisa iyo hubkiisa iyo gaadiidkiisa badda iyo kaberrigaba wuxuu jiraa saldhigyadu joogaa.
Halkan waa halkii intii HQ ka shaqaynaysay taliska guud. Marka caafimaad ahaanna way fiican yihiin, moraal ahaanna way wanaagsan yihiin, diyaarna waxay yihiin dalkooda amnigiisa bad iyo berriba inay wax ka qabtaan. Marka mudane wasiir, ku soo dhowow.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland inay labalaabaan shaqada ay qaranka u hayaan, xoojiyaan ammaanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Isagoona wasiir Maxamed Kaahin Axmed ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ku ammaanay dadaalka ka muuqda intii uu garhwadeenka u ahaa Admiraal Axmed Hure Haariye iyo sidoo kale taliyayaashii kale ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland soo maray. Waxaana wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu kelmado isugu jira dardaaran dhiirigelin uu u jeediyey ciidamada kala duwan ee ilaalada xeebaha Somaliland.
Wasiir, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhaweynaya taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, ku soo dhawow.
Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax ayaa xarunta guud ee taliska ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland waxa uu ku soo dhoweeyey maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo soo kormeeray taliska ilaalada xeebaha ee Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax iyo saraakiisha kale ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey taliska ciidanka ilaalada xeebaha. Ugu horeyna taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxa uu warbixin ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed shaqada culus ee ay ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay u hayaan qaranka, kuwaas oo ilaaliya badda dheer ee Somaliland. Waxaanuu yidhi Admiraal Axmed Hure Haariye Libaax sidan.
Maanta oo ay bishu tahay 24-kii Janwari 2024-ka, waxaa sharaf inoo ah in wasiirkii arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed oo samaynaya kormeer ku saabsan shaqa maalmeedkii iyo xagga amnigaba inagu soo booqdo xeradeenna taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, halkan waxaa jooga ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaad la socoto, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka kooban yahay afar saldhig: Laasqoray, Maydh, Berbera iyo Saylac. Halkanna waa taliskii ciidanka, xooggiisa iyo miisaankiisa iyo hubkiisa iyo gaadiidkiisa badda iyo kaberrigaba wuxuu jiraa saldhigyadu joogaa. Halkan waa halkii intii HQ ka shaqaynaysay taliska guud. Marka caafimaad ahaanna way fiican yihiin, moraal ahaanna way wanaagsan yihiin, diyaarna waxay yihiin dalkooda amnigiisa bad iyo berriba inay wax ka qabtaan. Marka mudane wasiir, ku soo dhowow.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland inay labalaabaan shaqada ay qaranka u hayaan, xoojiyaan ammaanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Isagoona wasiir Maxamed Kaahin Axmed ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ku ammaanay dadaalka ka muuqda intii uu garhwadeenka u ahaa Admiraal Axmed Hure Haariye iyo sidoo kale taliyayaashii kale ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland soo maray. Waxaana wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu kelmado isugu jira dardaaran dhiirigelin uu u jeediyey ciidamada kala duwan ee ilaalada xeebaha Somaliland.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow.